Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkay caawidii haysa idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo Baydhabo uga dhawaaqay iskaashi ay ka samaynayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo su'aalo weydiiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya, halka kulankaas uu ka baaqday wasiirka gargaarka oo la filayay inuu tago. Dowladda Qatar oo maanta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ku wareejisay qalab loogu talagalay maamulka hawada Soomaaliya. Qaar ka mid a askarta Kenyaanka ahaa ee ku dhintay weerarkii Ceelcadde ee gobolka Gedo oo la sheegay in qaarkood ay ayaga isdileen. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo difaacay xeer dhowaan ee meel mariyeen baarlamaanka waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad Isniin ay soo gelayso 22-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2019. Warka caawa waxaa soo saaray Yunis Duraan Cali, waxaana sii akhrinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Xuseen Cabdulle Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Markan waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan maanta waxa uu la qaatay waa xildhibaanada haweenka ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haween kale oo ka socda bulshada rayidka. Warkan waxaa soo koobay Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay xildhibaanada haweenka ay ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Farmaajo ayaa kala hadlay xubnahan dhammaystirka xeerarka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee horyaalla golaha shacabka iyo aqalka sare iyo qodobo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada haweenka ay ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka aqalka sare ayaa shirka kadib waxa ay ka warbixiday qodobadii ay madaxweyne Farmaajo kala hadleen maanta.
Maanta waxaan kulan la yeelanay annaga oo ka kooban gabdhaha labada kokis ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, iyo gabdho ka socda civil society-ga iyo la taliyaha wasaaradda dastuurka. Waxaan la kulanay madaxweynaha. Waxaan uga warbixinaynay shirweynihii saddexaad ee baarlamaanka gabdhaha baarlamaanka sanad walba la qabto, qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoodadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay, waxaa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yidhaahdo kufsi. Marka arrintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in asagana xoogga la saaro oo maaragtay si lagu xakameeyo.
Codkaasina weri waa warkii waryaheena Yunis ayuu u dambeeyey. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Baydhabo waxa ay uga dhawaaqeen iskaashi ay ka samaynayaan la dagaalanka Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay ku kulmeen madaxweynayaasha maamuladaasi Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Warkan waxaa halkaasi waa Baydhabo inooga soo diray Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow.
War murtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shir ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana si wada jir ah u shir guddoominayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa goobjoog ahaa kulankaasi labada gole fulin ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta labada maamul iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo iskaashiga amniga labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay si wada jira ugu saxiixan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana saxaafadda warmurtiyeedka la wadaagay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay-adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaas oo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha. Waan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Iskaashigan labada maamul goboleed waxaa ka horeeyey iskaashi magaalada Garowe ay si wada jir ah ugu saxiixdeen maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, balse hadda waxa ay u muuqataa maadaama xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aanan hagaagsanayn in si wada jir ah hadda iskaashi labadan dowlad goboleed ay u samaysteen. Labadan dowlad goboleedna waa kuwo xiriir aad u wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen ayay su-aalo ku weydiiyeen wasiirada caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, waa wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale iyadoo uu baaqday kulan amaba kulankaasi uu ka baaqday wasiirka gargaarka oo lagu waday in su-aalo lagu weydiiyo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Inkastoo wasiirka gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya uu ka maqnaa kulanka maanta ee golaha shacabka, maadaama uu ka mid ahaa wasiirada ballansanaa, lamana cadayna sababta ka dambeysa arrintaasi, balse wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, oo iyana ka mid ahayd wasiiradii loo yeeray, ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: iyada oo la socota taabuuga iyo daawooyinka muqaadaraadka ah dhibaatada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed inta ay la eg tahay, haddana laga soo dejinayo dekedaha dalka, sababta ay wax kaga qaban weyday? Wasiir Fawziya ayaa ku jawaabtay sida tan.
Taabuu waxa waaye problem aad u weyn. Wasaarad ahaan bilo ka horaan warqad ka qornay mamnuuc in la soo dejiyo, in la gado. Keliya ma aha, waxaa jira kaniini la dhahayo tramadol oo loo isticmaalo xanuunka, laakiin aad loo isticmaalo oo dhallinyarada iyo bajaajlayda iyo askarta qaarkood, categories badanoo dadka lagu sheegay. Warqadaan soo qornay annaga dekreeta ah minister oo wasiir oon u qaybinay wasaaradda ganacsiga, amniga. Taas waxay u baahan tahay dabagalka hay-adaha u qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay mandate inay amarka bixiso, laakiin oversight inuu fulo waxaa u qaybsan wasaaradda amniga iyo gobolka iyo markaas laga hadlayo. Waa runtaa, wax jiro waaye. Daawooyin kaloo ka badanaa jiro oo annaga hadda aan inta ku magacaabi karin oo mukhaadaraad ah. Mukhaadaraadka guud ahaan waxaan ka soo rognay sharci aan leenahay lama soo dejin karo. Waxaa jira daawaley.
Noo timid oo rabta inay gaddo daawooyinka sharabado ilmaha markay qufacaayaan, Actifed oo kaleeto, wax yaroo sedative ku jiro, waa loo ogolaan karaa taas, laakiin meel walbay ka soo degaan. Wallaahi ma malayn kartiin waxaa falsification lagu leeyahay maxkamadda iyo gobolka soo saara oo mararka qaarkood lagu dhiftay saxiix falsa agaasimaha leeyahay oo been ah oo codsanaya in loo soo raro. Waxaan leenahay kontroolkaas ilaa iyo hadda. Taasna waxaan ka diyaarinaynaa qoraal, xeer ilaalintaan u diri doonaa iman haddaan la kasayn dadka.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa la weydiiyey su'aal ahayd in dalka ay ka dhex socoto iibsashada xubnaha bini'aadamka, iyada oo maraakiib waaweyn lasoo dhigayo badaha dalka, waxyaabaha ay kala socoto wasaaraddeeda. Wasiir Fawziya mar kale waxay ku jawaabtay.
Xubnaha dadka oo la goynayo, wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurtooba oo ka run ah ma naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhakhaatiira noogu imaadeen ay rabeen indhaha koorneyaha inay ay abuuris sameeyaan, laakiin waa ku celinoo waxaan ku niri maadaama sharciyad waddankan uusan ka jirin, ma aha waxaan ku fogaan karno ama aan ogolaansho siin karno. Waxaa ka dhalan kara organ markii xubin xubin qof kale lagu abuuraayo. Waa in la tasdiiqaa, waa in la baaraa, waxyaalo badan ay leedahay oo shuruudo ah. Maadaama annaga aan xaqiijin karin shuruudihii, ma fasixi karno. Si cad ayay wasaaradda u dirtay aan ugu sheegnay.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay kaalinta koowaad u gashay dalka ugu dhimashada badan xagga carruurta marka loo eego carruurta u geeriyoota xanuunada ku dhaca.
Carruurta ku dhalata isbitaalada waxaa ka badan inta banaanka ku dhasho oo aan la ogeyn. Soomaaliya waxa waaye kunkii cunug oo dhasho waxaa dhimata 139. Hooyada marka laga soo tago, ilmaha meesha u xuno ilmaha ay ku dhintaan, cudurrada ay u dhintaan ilmaha intayna 5ta sano gaarin waxaa ka mid ah shubanka, laabjeex, pneumonia inay taan u malaynaya iyo malaria. See looga hortegi karaa? Ma aha wax weyn. MCH-da waxaa yaalla hooyada ilmaha siday u quudin lahayd shubanka markuu ku dhacay, siday daawooyinka siin lahayd, ORS, naasnuujinta, cuntada inay ka joojiso, tallaalka, sababta cudurrada ilmaha ay u dhintaan waxaa la dhahaa preventable diseases. Cudurro laga hortegi karo waa haddii tallaalka hooyada sidii loogu talagalay ay u samayso.
Ugu dambeyn wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dhowaan ay la wareegeen cisbitaallo waaweyn oo ay dowladda leedahay, kuwo kalena imikadan ay ku guda jiraan la wareegidooda. Intaa waxay ku dartay wasaaraddu in cisbitaallada qaar oo ay dowladdu leedahay gacantana ugu jira shakhsiyaad ay ka biyo diideen inay soo wareejiyaan, dagaalna ay ka xigaan, sida ay sheegtay wasaaraddu, balse madaxda dalka laga doonayo xalka gaaridda arrintaasi.
Mahadsanid Axmed. Sida wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen uu ku warramayana, dowladda Qatar ayaa maanta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku wareejisay qalab loogu talagalay maamulka hawada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta dowladda Qatar kala wareegay qalab casri ah oo lagu talagalay horumarinta xarunta maamulka hawada Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Qatar ku wareejisay wasiirka gaadiidka ee duulista hawada qalabka ay ugu deeqday dowladda Qatar. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey dowladda Qatar deeqda ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay xarunta hawada Soomaaliya.
Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday. Waxaan mahad gooriya u celinayaa Axmed Macalin Sheekh Jaamac. Waad arkaysiin hadda xaaladdeena sida ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sektarada kale ee kala duwan ee dowladdana inay sidaas si ka sii wanaagsan ay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna dowladda walaalahana ee Qatar oo mar kasta garabkeenna taagan, runtii wax kastoo aan oga baahanana nagu garab taagan ayaan runtii aad ugu mahad celinaynaa.
Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda Soomaaliya, waxayna dowladda Qatar Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale tababarada ciidamada dowladda.
Qaar ka mid ah askartii Kenyaanka ahaa ee ku dhintay weerarkii sannado ka hor ka dhacay Ceelcadde gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in qaarkood ay iyagu isdileen. Waxaa soo kobaya warkan Burhaadiini Faarax.
Wargeyska Daily Nation la yidhaahdo ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidanka Kenya ka deganaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo sannadkii 2016-kii. Waxaana lagu sheegay qoraalkan in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi iyagoo ay isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab nolosha ku qabto. Qoraalkan oo uu sameeyey askarigan la yidhaahdo Lance Eric Lang ayaa waxa uu ku sheegay in askarta iyagoo dhaawacan ay ku go'doomeen xerada oo ay ku adkaatay inay bannaanka uga baxaan, sidaa daraaddeedna ay keentay in iyagu istoogtaan. Qoraalkan oo ciwaan looga dhigay sharciyadda askariga waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada gudaheeda iyo bannaankeedaba ka dhacay 16-kii Janawari 2016. Askariga qoraalkan laga soo xiganayo waxa uu xusay inuu sii milicsanayay maruu isaguba naftiisa kala baxsanayay xerada in qaar ka mid ah askartii oo dhaawaca iyaga oo istooganayana uu arkay. Amarka isdilka ayuu sheegay inuu baxshay mid ka mid a taliyaashii xerada oo ka mid ahaa askartii isdishay. Si ay uga badbaadaan in dagaalamayaashii xerada weerar ay nolosha ku qabtaan ayuu sheegay in askartu istoogashadan u sameeyeen. Askari ku jiray meel dhufaysa oo ay ku adkayd inuu bannaanka u baxo ayaan arkayay isagoo xabado isku dhufanaya markii aan sii baxeeyey, ayuu yidhi askariga Kenyaanka ee qoraalkan sameeyey ee Lance Ereg la yidhaahdo. Sidoo kale Kabtan Samuel Gaiti oo ah duuliyo diyaaradda qumaatiga u kaca oo mar dambe u gurmaday ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xerada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan oo bannaanka xerada u farxatay. Sargaalkan waxa uu sheegay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masago oo ay ku dhuumanayeen. Weerarkii Ceelcadde oo dhacay 16-kii Januari 2016-kii wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee askarta Kenya soo gaara tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Inkastoo dowladda Kenya ay weli aysan soo bandhigin tirada rasmiga ah askarta weerarkaasi kaga geeriyootay, hase ahaatee Al-Shabaab waxa ay ku faaneen inay askar badan ka dileen Kenya, waxaana xataa ay soo bandhigeen askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegaysaa inay aaminsan tahay in weli 7 askari nolol iyo geeri lagu la'yahay, kuwaas oo markii ugu dambeysay xerada bannaanka uga baxayey markii uu weerarku bilowday.
Halkaad warka habeen kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa difaacay sharci ay ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi oo ku saabsan dhalashada waddanka Indiya in lagu siiyo dadka aan muslimiinta ahayn ee u dhashay waddamada muslimiinta ah ee la deriska ah dalkaasi. Modi oo ka hadlayay magaalada New Delhi ayaa waxa uu yidhi: waxaan hubaa in sharcigani uusan wax saamayn ah ku yeelan doonin 1.3 milyan ruux ee muslimiinta ah oo u dhashay dalkeenna. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku daray in aan wax isbeddel ah lagu samayn doonin xeerkaani. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa in xaaladda dalka ay uga sii darto tanii markii ay dibadbaxyadu ka bilowdeen wax ka badan toddobaad ka hor, waxaana ku dhintay 23 qof, halka boqolaal kalena ay booliisku xabsiga u taxaabeen. Ma muuqato in dibadbaxyaashu ay u hoggaansamayaan amarada xukuumadda dhexe, welina waxaa sii soconaya bannaanbaxyada cadhaysan ama dibadbaxyaasha cadhaysan ee muslimiinta u badan, islamarkaana gebi ahaanba waddooyinka intooda badan ee dalkaasi Indiya soo ama ku soo bannaanbaxay. Guud ahaanna saaxiib yaal, warka habeen ee idaacadda Kulmiya aad kala socoteen caawa waa naga intaas. Intiina danaynaysa inay dib ka helaan waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay radiokulmiya.net. Nabadgelyo.